السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baryaha muxaadarada naga raagtay. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، Allah inuu mahad celinaynaa inoo fududeeyey kulankan qiimaha badan leh ayaan Allah ugu mahad celinaynaa. Waana kulankaygii caadadiinoo ahaa aan ugu talagalnay wacyigelinta dalabada iyo diyaargareynta ardayda dacwadda, oo maanta kale waxa weeye markaska waynoo soo qabanqaabin jiray. Alxamdu lilah, maantana waxa weeye muxaadirka idinkuma cusba. Dhinacna waxa weeye waa waalid waalidiinta ka mida markaska, dhinacna waa garanaysaanoo waa daaci Sheekh Cabdiraxmaan oo in dhowaa inaan arago inaga maqnaa oo waddanka dabadiisa ku maqnaa, oo maanta waxa weeye aan rajeynayno insha Allah nuurka iyo nashaadka ka muuqda in insha Allahu tacaala uu wax inaga siiyo ilaa idankii. Insha Allahu tacaala hordhac badan uma sameynayo. Waxaynu ku furfura doonaa insha Allah aayaad min dikri alxakiim yatluuha wayusmicuna masaamicuna الطالب عباس محمد حسن، فليتفضل مشكورا ماجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهق كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. صدق الله.
بارك الله فيك الطالب عباس محمد حسن. إن شاء الله تعالى haddana sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa maanta. Kulley waxaan rajeynayaa wejiyadii ku taqiina qaara inaga maqan oo ragga qaarkood xamaasada ay qaadi baa jirto fasaxii madaarista ilaa Hargeysa rag gaaraa jira iyo rag inaga xanuunsan iyo rag galabtuun maqanna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala waqti badan kaa qaadamay, marka hore waqtiga iska koobnaa. Kulley intaad naga maqnay nashaadaadka qayb kamid wayna soo gaadhay oo halkaas ayaanu ka aragnay. Insha Allahu tacaala wax badan baa inaga laaban baan ayaan filayaa. Marka haddana sheekhaan kusoo dhaweynayaa. Sheekha wadaadada haddaan in yar warbixin ka siiyo, sheekha wuxuu qabtay halkaa iyo Bakistan buu qabtay, Afrikaba uu ka tegey. Marka dad inaga dhaqan duwan oo waxa weeye caalam kala ayuu tegey. Marka waxaan rajeynayaa maanta qisooyin wixii Alle inaga waafajiyey, wixii kaloo sheekh inoo garto oo raad inagu reeba, maskaxda raad ku reeba, inuu Ilaahay noo soo dhex mariyo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال جل وعلا في كتابه الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال نبينا محمد عليه الصلاة والسلام: Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Awalan, Ilaahay baan uma hadnaqaynaa jala wacalaa, Ilaaha nicmooyinka faraha badan ina siiyey oo ugu weyn tahay nicmada Ilaahay garashadiisa, macrifatullah. Addoonku baa layidhi musiibo ku dhacda waxaa ugu weyn Ilahay inuu garan waayo. Nicmo addoonka la siiyana waxaa ugu weyn Ilahay inuu garto jalla wacalaa. Caalamkan imkaan joogno dad badan baa Ilaahay aan garanayn, dad badan baa Ilaahay dafirsa subxaana wa tacaala. Meelaha airportada waxaad ku arkaysaa dadka oo noocay doonaan u soconaya ama u labisanaya, ama aad daahirkooda ka arkayso dadku inay noocyo badan yihiin. Shaariqa ayaan transit ku ahayn saacado, 12 saacadood ah. Meel aan fadhinay makaan, inan baa shaah iyo wax keentay. Gabadhii baan ku nidhi kelmad xijaabo gabadhii hay. Annagu dadka Islaam baan wada moodayna, kabacdina xijaabkii baan la soo boodnay markiiba. Waxay tidhi, "Anigu Islaam ma yihi, anigu Islaam ma yihi." Masaladii labaad, attention, dareen baa naga muuqday. Aniga waa naxay, kabacdina madaxaan isqabtay. Kabacdina su-aal bay weydiiso, waxay ku tiri, "What is the problem? Waa maxay dhibaatada jirtaa? Ma dhibaataa jirtaa? Ma khalad baan sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaad la yaabtay? Maxaa ku helay? Miyaad ila yaabantaha? Macnihii miyaan xaq u lahayn inaan gaal ahay?" Markaas intaan kabacdi baanu barnaamijkii bedelnay si xigmaddii. Kabacdina waxaan ku nidhi si kaloo xigmada baan markaa ula hadalnay, oo waxaan ku nidhi, "Adugu qof wanaagsan baa tahay, qof wanaag badan baa kaa muuqda, laakiin haddaad islaamnimadii diinta ku darsato wax badan baad heli lahayd, waad faa'iidi lahayd. Meheradan yaa iskale?" baan ku nidhi. "Airportka yaa sameeyey? Nidaamka ka waran?" Su-aalaan weydiinay. Intaba waxay tiri bashar bay u tirisay. Markaas marka waxaan ku nidhi, "Koonkan yaa iskale?" Si aan ugu soo dhaweyno Ilaahay awooddiisa jala jalaaluhu. Marka gabadhaasi islamaanan qaadan wax badan oo dee waqtigu meeshana transit baan ahayn, waqti badan ismaanan helin. Iyadu gabadh shaqaynaysa bay hadoo shaqay ku jirtay, ilaa dadka qaar nin aan u malaynaynu markaa dadkii u shaqaynaysay uu yahay ayaana soo dul istaagay. Marka adigu markiiba waqtigii wax wey noomay saamixin gabadha inaanu de isla gaadhno inaan tawxiidka 100% u bandhigno. Laakiin waxaan uga jeedaa hadalkaas, dad baa caalamka zamankan moodaya oo le oo moodaya inay xaq u leeyihiin inay Ilaahay diidaan, gaalnimadu inay xaq tahay, gaalnimadu inay bannaan tahay, gaalnimadu inaanay ceeb ahayn. Dad baa u haysta zamankan masalada noocaa weyn. Marka nicmadani waa nicmo weyn. Dadka caalamka ugu malyan dheersan baa la yidhi waa dadka Hunduuska loo yaqaano, laakiin dadkaasi inta badan Hunduus baa la yidhahdaa, waa dad timaha caabuda wey. Ya gaalnim bay ku nool yihiin, iska badaa mulxidnimo iyo arrin adag bay ku nool yihiin. Ilaahay jalla wacalaa bay diidan yihiin, cid kale Ilaahaya ka dhiganayaan. Laakiin xagga adduunyada iyo tijaaradda way yaqaanaan. Caalamkao dhan waxay ka furaan supermarketyo waaweyn oo aad u cajab badan bay ka furaan. Tijaaradda iyo ganacsiga way yaqaanaan, laakiin Ilahay ma yaqaanaan. Marka akbaru nicma waa nicmatu macrifatullahi caza wajalla, addoonku inuu Ilaahay garanayo jala jalaaluh. Addoonku inuu Ilaahay inuu garanayo waa nicmo weyn. Addoonku inuu Islaam yahay waa nicmo weyn. Addoonku inuu Ilaahay rumaysan yahay waa nicmo weyn. Addoonku inuu Ilaahay ku xidhan yahay waa nicmo weyn. Addoonku Ilaahay inuu qiro waa nicmo weyn. Addoonku inuu Ilaahay ka amar qaato, u sujuudo, waa nicmo weyn weeyaan. Marka nicmada waan haysanaa, waa nicmadii diinta weeyaan. Ilaahay la garto, tawxiidka, waa nicmo weyn. Afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo kuwii iga horreeyey nebiyadii lasoo dirayey waxaa ugu fadli badnaa baa nabigu yidhi hadal ay ku qowlaan oo dadka ugu yeedhaan laa ilaaha ila Allah. Marka waa nicmo weyn weeyaan. Awala nicmada Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa jala jalaaluh. Dad badan aan tuhumayna isleena waxbay haystaan, waxba ma haystaan. Adduunyada waxyaalo badan oo waxyaalaha muuqda oo dhan daahirka way haystaan, laakiin haddii aakhire la gaadho caydh bay noqonayaan. Hinduus baan ahaa, waxaan ahaa munaafiq baan ahaa, gaal baan ahaa, aakhire may shaqaynaysaa? Maya. Aakhire marka la tago anigu problemka jiraa waa maxay? Ma soconayso. Gabadhaas Shaariqa way nala hadasho, way nagu cadhootay. Waxay tiri, "Waa maxay problemkaas? Ma problem baa jira?" bay tiri. "Maxaad la yaabtay? Maxaad madaxa la ruuxaysaa? Maxaad madaxa isu qabatay? Miyaan inaan gaal noqdo xaq u lahayn?
Maxaad iila yaabaysaa? Marka waxaan dareemaynaa, walaalayaal, nicmadaas inay nicmo weyn tahay. Ilaahay jalla wacalaa koonkan isagaa abuuray, dhulka isagaa goglay, cirkan isagaa giblay. Koonkanna wuxuu ugu talagalay isaga in lagaga amar qaato subxaana wa tacaala. Ilaahay la caasiyo raalli kama aha. Hadday dadku Ilaahay caasiyaan oo Ilaahay dafiraan, way ku khasaaroobayaan. Hadday dadku Ilaahay amarkiisa qaataan oo Ilaahay rumeeyaanna, way liibaanayaan. Waman yutic Allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima baa Ilaahay. Dadka Ilaahay adeecay, rasuulkiisa adeeca baa Ilaahay yidhi, waxay liibaaneen liibaan weyn baa Ilaahay yidhi. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Dadka Ilaahay caasiya, rasuulkiisa caasiya, waxay lumeen baa Ilaahay yidhi, lumid fog baa Ilaahay yidhi. Way lumeen, way khasaaroobeen dadkaas. Marka Ilaahay la garto jalla wacala oo Ilaahay la rumeeyo waa nicmo weyn oo Ilaahay u bixiyo jalla jalaaluhu. Marka nicmadaas waa nicmo qiimo badan weeyaan. Ilaahay baa inagu galladaystay oo inagu sharfay subxaana wa tacaala. Dadkana in yar baa nicmada helaysa, dadkoo dhan nicmada heli maayaan. Nicmadii way idinka muuqataa. Nicmadii diinta Ilaahay in dadku ay bartaanna waa masalo qiimo badan weeyaan. Idinku imika waxaad u fadhidaan duruustii Ilaahay lagu baranayay jalla wacala. Ilaahay baa laydin baraya, awooddiisii baa laydin baraya, tawxiidkii baa laydin baraya, sunnihii nabigaa laydin baraya calayhi salaatu wasalaam, sharaa'icdii xaggiisa ka timi baa Ilahay laydin baraya, warkii Ilaahay, khabarkii Ilaahay baa laydin baraya, khabarkii nabigaa laydin baraya, qur-aankii munasilka baa laydin baraya, sababu nusuulkii baa laydin baraya, macaanidii qur-aanka iyo fahamkiisa baa laydin baraya, axkaamtii qur-aanka laydin baraya, axaadiista nabigaa laydin baraya. Waa nicmo weyn weeyaan. Fahamkii qur-aanka laga fahmay, culimmadu ka fahmeen ayaa laydin baraya, tafsiirkii qur-aanka iyo macaanidii qur-aan, macnihii qur-aanka laydin baraya. Marka taasina waa nicmo kale. Qofka Ilaahay inuu barto jalla wacala waa nicmo weyn weeyaan. Ilahay inuu barto jalla jalaaluhu, Ilaahayna isagaa iskeen baraya, aayadihiisaasna Ilahay ku garanayna jalla jalaaluhu, aayadaha muuqda iyo aayadaha qarsoon, cirka iyo dhulka, dayaxa iyo qoraxda, habeenka iyo maalinta, kulaylka iyo qabowga, abaarta iyo colaadda. Abaar weeyaan, colaad weeyaan, abaar weeyaan, barwaaqo weeyaan, colaad weeyaan, nabad weeyaan, cisi weeyaan, dulli weeyaan. Ilahay baan ku garanaynaa, Ilahay baan ku garanaynaa jalla wacala. Marka basharku muddada halkan joogaan Ilahay inay macrifo u yeeshaan oo gartaan waa Ilaahay baa ugu talagalay jalla jalaaluhu. Hadday muddadaa yar Ilaahay garan waayaan oo Ilaahay ay soo caasiyaan, hodhow markii aakhira la gaadho dadkaasi liiska khasaarahay ku biirayaan. Nin adduunyada tijaar ahaa oo milyandheer ahaa oo caan ahaa oo joornaalada lagu qorayey oo jaraa'idada lagu soo sharaxayey oo waxwey idaacadaha kala duwan laga sii daynayey, markuu aakhira yimaado faqiir buu noqonaya hadduu Ilaahay amarkiisa laga waayo. Hadduu Ilaahay soo garan waayo, uu ka soo kufriyey, fuqarada lagu daraya aakhirada. Waxaa la xaggaa u baydh, faqiir baa tahay adigu. Iimaan miyaad leedahay? Nebi Maxamed miyaad raacday? Miyaad soo cibaadaysato? Ilaahay miyaad caabuday? Aakhiradaadii miyaad soo baratay? Ilaahay miyaad soo ammaantay? Aakhira miyaad ka soo fakartay? Miyaad aakhira rumaysay? Maya, fuqarada ku biir. Dadku xaggan way majeeranayaan, way dadku waxay moodayaan inuu waxaysay moodayaan, dadku way baryayaan, dadku waxbay martibay u noqonayaan, dadku waxbay weydiinayaan, laakiin aakhira waxba la weydiin maayo. Waa faqiir weeyaan. Inahu man yaati rabbahu mujriman faina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Oo ballan Ilaahay qaaday jalla jalaaluhu. Aakhir qofku hadduu yimaado isagoo dembi xambaarsan baa Ilaahay yidhi, dadka jahannama la gelinaya, mana dhimanaya mana noolanaya baa Ilaahay yidhi. Markaa dembiilayaasha ee dunuubta xambaarsan ee Ilaahay soo caasiyey, Ilaahay soo dafiray subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, inagu nicmo weyn baan haysanaa. Nicmadaas waa nicmada islaamnimada iyo diinta weeyaan. Nicmadii way idinka muuqataa, qur-aankii baa idinka muuqda, sharaftii baa idinka muuqata, quruxdii diinta idinka muuqata. In Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi alaakhiriin. Nabiga waxaa ka sugan sal alay wasalam, Ilaahay jalla wacalaa kitaabkan qoom buu sare ugu qaadaya, wuu ku qurxinaya, wuu ku sharfaya, wuu ku qiimaynaya, wuu ku darajaynaya, wuu ku ciisaynaya, wuu ku ammaanaya. Way ka muuqanaysaa. Ilaahay baa sare ugu qaadaya kitaabka. Qoomna waa lagu dulaynayaa, waa lagu sandullaynaya, waa lagu way fool xumaanayaan, dad dulliya bay noqonayaan, dad liitay noqonayaan, dad la addoonsaday noqonayaan, dad la gumaystay noqonayaan, dad wax weeyaan cashuur iyo baad laga qaaday noqonayaan, dad fool xun bay noqonayaan. Ila diintii bay diideen. Qofka salaada tukanaya cibaadaysanaya qofkaan salaada tukanaya isku mid maaha. Dadka Ilaahay rumaysanaya dadkan Ilahay rumaysanaya isku mid maaha. Diintii iyo sharaftii baa ka muuqanaysaa. Ilaahay qoom buu sare ugu qaadaya kitaabkan markii noloshooda laga helay, markay ku camalfaleen, markii ay barteen, markii ay fidiyeen, markii ay gudbiyeen baa Ilaahay ku qiimaynaya jalla wacala. Qoomkii diiday ee kitaabka yaraystay, ee kitaabka xagga dambe ka tuuray, ee kitaabka dafiray, ee kitaabka waqti u waayey, way ku dulloobayaan. Ila diin ma yaqaanaane.
Sidaa weyn, alxamdulillah walaalayaal, khayrkaas wuu idinka muuqdaa. Arrintaa inaad halkaa kasii dadaasha baa la doonayaa. Waddanka Bakistan sideed toddoba gobol baan tegey oo gobollada waaweyna: gobol loo yaqaano Karaaji, gobol loo yaqaano Faysalabad, gobol loo yaqaano Lahore, gobol loo yaqaano Mansera, gobol la yidhaahdo Nowshera, gobol la yidhaahdo Sialkot, gobol la yidhahdo Sheekh Abuura. Gobolladaasaan tegin. Marka safar walba gobol baa lagu diraya, kabacdina dib baad usoo markiiska ugu soo noqonaysaa. In dadka maxaynu kaga qurux badannahay, maxaynu kaga qurux badan yihin, maxaynu kuga wacannahay, maxaynu kaga wacayn? Waa masale in la isweydiin u baahan weeye. Awalan, dadkaasi waa dad naga tarbiyad wanaagsan, waa dad tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo idaabtooda aad yaabayso, waa dad kala dambayntooda iyo xishoodkooda aad yaabayso, waa dad siday iskugu xidhan yihiin iyo sida waxa weeye ay akhlaaqdooda u wanaagsan tahay aad yaabayso, waa dad tarbiyadda Ilaahay jalla wacala ay haystaan aad yaabayso. Madaaris, madrasad baan booqanay, jaamacad waxaa la yidhahdaa Xaqaaniya. Jaamacadda waxaanu weydiinay muddada ay furnayd. Waxay yidhahdeen waxay furnayd 79 sano, 79 sano ayay madrasa, 80 sano hal sano laabay furnayd. Waa iminka 80 jirkeenna ayaa macnihii maalintuu dhashay bay ayaa la furay bay ka dhiganta, ama waxay ka dhigan tahay hebel awowgii markuu dhashay. Tusaale ahaan, hebel Cabdiraxmaan aabii waa Faarax Jaamac oo awowgii maalintuu dhashay baa la furay madrasadaasi ka dhiganta. Waxay dhahdeen dee ilaa maalintaas lasoo bilaabay ilaa maanta waxa weeyaan intaasoo dafcadood oo shareecada baa dadka lagu barayay. Markii ilaa arday 10,000 ka badan baa xilli ayaa dhiganaysa markii walba. Waxay nagu yidhahdeen sanadkan ardayda kitaabka Bukhaariga ka qalin jabisay 12,000 bay ahaayeen bay yidhahdeen. 10,000 ilaa 12,000 arday udhexeeya ayaa sanadkan ka qalin jabiyey Bukhaari. Waxaan la kulanay shiikhii kitaabka Bukhaariga dhiga. Shiikhaasi waxaan weydiinay su-aal, waxaan kuna: "Shiikh, imisa sanaad dhigaysay kitaabkan Bukhaariga?" Wuxuu yihi: 50 sana, 50 sana dhigay buu yidhi. Waa nin gaboobay, waa nin da'a, ciradii baa ka muuqata, waa nin cajab badan, waa nin dadku jecel yihiin, waa nin magaciisu caan yahay, waa nin malaayiin muxadis soo saaray weeye. Marka kitaabka la dhameeyey Bukhaari, xaflad baa la qabanaya, xafladdii Bukhaari. Magaalooyin dhan magaaladii Bukhaari la yidhahdaad gelaysaa. Iyaga kitaabkaas waxaa laga soo gelayaa dabaq dhan, dabaqaas ciwaanka hore waxaa ku qoran Bukhaari. Waa magaalo dhan. Gudaha markaad gasho waxaad u tegaysaa caalam dhan oo magaalo ah oo duruustii lagu qaadanayo. Waxaad tegaysaa Muslim, shiikhi Muslim waxaad tegaysaa, ciwaankii baad arkaysaa, Muslim baa ku yaalla. Kabacdina waa caalam dhan baad ugu tegaysaa Muslima. Abu Daawuud baa ku yaalla, caalam dhan Abu Daawuud baa tegaysaa. Tirmidi baa ku yaalla, caalam dhan oo Tirmidi baa tegaysaa. Kitaab walba waa magaalo magaalooyinka ka mida wey. Waa intaasoo dabaqoo cirkaa iyo intaasoo waxweyn underground oo hoose wey. Dadkaas waxbaa la baraya. Caalamkao dhanna waa dadki way ka kooban yihin, maaha dowlad gaara, dalka dadka keliya ee Bakistan u dhashay maaha. Waxay jaamacaddaasi maalgelinaysaa caalamkao dhan dadka jooga bay leedahay: "Xaaqaaniya waa idiin firiya, kaalaya. Cuntadu waa bilaash, hurdadu waa bilaash, waxbarashadu waa bilaash, duruustu waa bilaash, dawadaadu waa bilaash, muddada joogto waa bilaash, waxaad cuni karta waa bilaash, waxba lagaama rabo." Waa ummad diineed oo diintii u diyaarsan oo maalgelinta intaa leeg dadka maalgelinaya wey. Waa dadka intaa leeg 10,000 oo qof ka waran cuntada cunayeen, gogashay ku seexanayeen, biyahay isticmaalayeen, meelahay ku nafsanayeen, meelahay seexanayeen, waxay ku daharo qaadanayeen, bal waxyaalaha loo diyaariya ka waran. Waa masalo qiimo badan weyn. Marka ummaddii oo dhan ayaa saa diinta loo baraya. Markaasi kuleeyin waxba dadka kama rabno. Dadka ayaa markaad aragto buuq ma laha, sanqadh ma leh, khilaaf ma.